Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya, qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya qaar ka mid a wadamada Carabta oo reer galbeedka ku eedeeyey in ay hurinayaan dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Wadamada qaarkood ayay magacaabeen, warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale daawan doontaan Itoobiya oo qarka u saaran inuu waa cusub u baryo, burbur iyo sidoo kaleba dagaalo xoogan in ay ka dhacaan ayaa laga cabsi qabaa, dowladda Itoobiyana ay noqoto mid markaasi burburta oo gebi ahaanba ay dowladnimadeedu soo afjaranto. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Halkee bay marayaan dagaaladii ugu dambeeyey ee gobolka Amxaarada ku dhex maraya ciidamada Itoobiya oo kuwa Eritrea garabka helaya iyo jabhadda TPLF? TPLF oo sheegtay inay ciidamo fara badan uga dileen dagaalka Itoobiya. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaasi aad bixu nagu soo kordha intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay, marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaa aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaallo culus ayaa waxa ay ka soconayaan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Amxaarada, oo markaasi lasoo warinayo in magaalooyin waaweyn oo gobolkaasi ku yaala iyo sidoo kale kuwa dhaca xuduudda labada gobol ee Tigree iyo Amxaaradu ay wadaagaan ay ka soconayaan dagaallo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo isku dhinaca, iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo iyaduna garab xoogan ka helaysa maleeshiyada Canfarta iyo Amxaarada kasoo jeeda oo iyaguna markaasi kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Itoobiya. Dagaalka oo aada u culus ayaa waxaa markaasi aan jirin wax war ah oo laga heli karo, maadaama ay halkaasi ka go-an yihiin guud ahaanba isgaarsiinta, islamarkaana aan loo ogolayn saxafiyiintu in ay tagaan oo ay soo tabiyaan, marka laga reebo labada dhinac markaasi wariyaasha ay kala wataan. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in jabhadda TPLF ay horumar weyn ka samaysay dagaalka ka soconaya halkaasi, iyadoona qeybo ka mid a gobolka Amxaarada haatan la soo warinayo in ay la wareegeen jabhadda TPLF. Afhayeen u hadlay TPLF ayaa waxa uu sheegay in 35% ay gacanta ku hayaan gobolka Amxaarada. Taas ayaana cabsi xoogan gelinaysa dadka ku nool Amxaarada iyo sidoo kale maleeshiyada Faano oo aada u taageeraysa dowladda dalkaasi Itoobiya oo dagaalka xoogan kula jirta TPLF. Waxaana markaasi arinta ka dhalatay kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya ay weerar culus markaasi ku qaadeen fariisin ciidamada TPLF ay ku lahaayeen meel aan sidaa uga fogeyn xuduudda labada gobol ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigree. Waxaana lasoo warinayaa in dagaalku uu yahay mid saacadba saacadda ka dambeysa sii cusboonaanaya, islamarkaana hubka noocyadiisa kala duwan ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Goobjoogayaal warar aynu ka helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalku uu soo bilowday maalinnimadii Sabtida, ilaa welina uu ka soconayo deegaanadaasi. TPLF horumar weyn ayay sameeyeen oo 35% ayaan la wareegnay bay leeyihiin gobolka Amxaarada. Arrintan ayaana culays xoogan ku noqon doonta Abiy Axmed iyo xulafadiisa. Haddii aynu eegno wadamada Carabta, wargeysyada ka soo baxa qaarkood ayaa waxa ay tilmaamayaan in dagaalkan ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaanba dalka Itoobiya oo uu hadda dagaalku kusii fidayo in ay ka dambeeyaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo dana gaara kale dagaalkan sii socoshadiisa. Wargeysyada Carabta ayaa waxa ay markaasi wax ka qoreen dagaalka ka socda dalka Itoobiya iyo howlgalka ay gobolka Tigree ka wado dowladda dhexe oo uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed. Dagaalkan ayaa waxaa ilaa hadda markaasi ku dhintay kumanaan kun, islamarkaana waxaa ku barakacay in ka badan 240,000 oo qof, kuwaas oo gaaray dalka Suudaan oo Itoobiya dirisla ah. Dhowr qoraah waxa ay sheegeen in dagaaladan ay ka dhasheen khilaaf kala aragti duwanaan ah oo muddo dheer markaasi soo xoogaysanayay, waxayna Itoobiya ku tilmaameen dal kala daadsan oo awoodila markaasi in baahida dadkiisa uu daboolo. Qaar ka mid ah qorayaasha Carbeed ayaa beeniyey in Masar ay ka dambeyso oo ay markaasi hurisay dagaalka, halka ay qaarkood sheegeen inay Masar markaasi ay dhaqaalo ahaan dhibaato kasoo gaarayso haddii uu dagaalka sokeeye markaasi ka qarxo dalka Itoobiya. Qaar kale oo ka mid ah khubaradu waxa ay markaasi qoreen wargeysyada Carabta waxa ay markaasi Suudaan ku booriyeen in ay qaado tallaabo kasta si ay uga hortagto inay ku lug yeelato muranka dalka Itoobiya. Maxamed Cabdulfadli Oo wax ku qoray jariiradda markaasi Al Carab ee fadhigeedu yahay London ayaa yidhi: qaar ka mid ah dadka ayaa waxay aaminsan yihiin fikir qaldan oo ah in Masar ay tahay dalka markaasi faa'iidada ugu badan ka helaya dagaal sokeeye oo ka qarxa Etoobiya, iyaga oo sheegaya in sirdoonka Masar ay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan gobolka Tigree. Qoraaga ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in qaar ka mid ah warbaahintu ay markaasi faa'iidada ay Masar dagaalka ka helayso ku saleeyeen muranka Etoobiya kala dhexeeya ee biyo xireenka webiga Niil. Maxamed Cabdulfadli oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: dadka taageersan fikirka ah laba mar ayay qaldameen. Tan koowaad, biyo xireenka Etoobiya waa xaqiiqo la taaban karo, dowladda hadda jirta ee Etoobiya waxay doonto ha noqotee. Tan labaad, muranka ma aha horumarinta biyo xireenka ee waxa uu ku salaysan yahay buuxinta biyo xireenka, islamarkaana iyada oo la eegayo danaha dalalkan ay tahay in heshiis markaasi laga gaaro. Qoraaga markaasi Abulfadli ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Qaahira ay ka cabsi qabto in dhibaatada Etoobiya laga soo maleegay dibadda dalkaasi, taas oo uu dagaal sokeeye markaasi oo la mid ah Soomaaliya ka dhacay ay ka dhalan karto. Waxa uu intaa ku daray: Masar waxa ay markaasi dagaal adag kula jirtaa argagixisada gudaha, islamarkaana waxaan rumaysanahay in Masar ay faraha kula jirto arrimaha Libiya. Masar diyaar uma aha in galaangalkeeda markaasi ay u weeceyso dhinaca Etoobiya. Wargeyska Alqudus Al Carab ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dagaalka Etoobiya ay u muuqato inuu saameyn ku yeelanayo dowladaha Carabta. Alqudus Al Carab ayaa qoray: Suudaan oo deris la ah dalka Etoobiya ayaa waxaa ku soo qaxay mawjado markaasi qaxooti ah oo ay tiradoodu kor u dhaafayso in ka badan 250,000 oo qof, taasi oo ah caddayntii markaasi ugu horreysay oo muujinaysa in dagaalku u dhexeeyo dowladda dhexe ee Etoobiya iyo Tigree uu sameynayo dowladaha markaasi Carbeed. Wargeyska ayaa intaa ku daray: caddaynta markaasi labaad ee ku saabsan galaangalka Carabta ee dagaalkan ayaa ah in dagaalyahanada Tigree ay sheegeen in dowladda dhexe ay isticmaashay diyaarado aan duuliyo lahayn oo Imaaraadka laga keenay, kuwaasi oo lagu duqeeyey goobo ay dad rayida ku sugnaayeen. Waxa uu intaa ku daray wargeysku in xukuumadda Imaaraadka ay markaasi horey dowr uga ciyaartay sidii la isugu keeni lahaa Eritrea iyo Etoobiya, si Imaaraadka markaasi uga sahlanaato in ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqyada xeebaha Yemen, ayna markaasi uga hortagaan Turkiga. Waxaana arrintan ay sidoo kale Carabtu uga hadleen dagaalada ka soconaya dalka Etoobiya inay ka dambeeyaan qaar ka mid a wadamada reer galbeedka. Waxa ay sheegeen dowladda Maraykanku inay qeyb weyn ka qaadanayso dagaalka markaasi ka soconaya dalka Etoobiya, islamarkaana ay taageerayaan jabhadda TPLF oo iyadu dagaalka kula jirta dowladda dalkaasi Etoobiya muddo ka badan 2 sannadood iyo bar, oo 3 sano markaasi dagaalku waa uu ku dhow yahay. Nofembar 4-teedii sanadkii 2020-kii ayuu Abiy Axmed amray in weerar culus lagu qaado gobolka Tigree, taasoo uu sheegay in jabhadda TPLF ay weerar culus ku qaadeen saldhig military oo ciidamada Etoobiya ay ku lahaayeen gobolka Tigree, gaar ahaana meel u dhow magaalada markaasi caasimadda ah ee Makalla. Sidaas ayuuna dagaalku ku qarxay. Waxaana lasoo warinayaa in markaasi wadamada qaar ee reer galbeedku ay aad dagaalka qayb uga qaadanayaan. Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageeraya dowladda markaasi Etoobiya oo hub fara badan ayay markaasi gaarsiiyeen. Sidoo kalena waxaa jirta in ciidamada laba dhinac markaasi ay dagaalka kula jiraan jabhadda TPLF, oo TPLF ayaa kol horeba sheegtay in furimaha hore ee dagaalka ay ku arkeen ciidamo Shiinays ah oo dagaalka qayb ka ah. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa hub iyo lacagba ku taageeraysa jabhadda TPLF, oo waxa ay doonayaan in gebi ahaanba meesha laga saaro ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, oo isagu markaasi xadgudub xoogan ku haya gobolka Tigree, oo waxa uu saaray cunaqabatayn. Sidoo kale duqaymo iyo weeraro toos ah ayaa ku soconaya dadkii gobolkaasi ku noolaana guud ahaan waa ay qaxeen. Dagaalku hadda waa isbedelay oo guud ahaan gobolada dalka Etoobiya ayuu kusii faafayaa. Jabhadda TPLF na waxaa markaasi lasoo warinayaa in guulihii ugu waaweynaa saacadihii lasoo dhaafay ay dagaalka ka gaareen, oo waxa ay 35% ka qabsadeen gobolka Amxaarada, waxaana markaasi cuslaan doonta sida looga soo saaro jabhadda TPLF.
Waan arki doonaa, daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan dagaalada ka holcaya dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Itoobiya halka ay ku dambeyn doonto, saaxiibayaal. Haddii wadahadal markaasi la gelayo, Midowga Afrika iyo sidoo kale Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa isku dayaya inay wadahadal labada dhinac ay dhex dhigaan, balse labada dhinac midna diyaar uma aha in dagaalka la joojiyo. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxib, oo markaa ay kuugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, saaxib yaal, sidaa iyo nabadgelyo.